Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan oo janaalkeena, haddii maanta aad aragtay oo kuugu horeyso, noo subscribe gareey. Haddaa hore noola joogtanaysaa, noola joogto, noola sii joog oo fiidiyoga noo like gareey. Laagta muhiim ayay noo tahay, laagta noo saara insha Allah, waana mahadsantihiin. Waxaa inoo wadaa maanta qeybtii labaad ee sheekadii Maryan. Maryan sheekadeeda intaan u gudagelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Bismillaah. Sheekadeena Maryan waxay inoo mareysay Maryan oo xaajigeedii, maasha Allah, nolosha kasta ay u kala kacday ooy u furfurmatay oo baabuur hayada u shaqeynayo, xaas kaleetana guursaday si ay ugu dhasho wiilal, maadaama Maryan ay dhashay gabdho. Marka Maryan waxay tiri, xaajigaygii markuu guursaday kadib ayuu ii sheegay inuu xaas yeeshtay kaleeto. Bes waxay sidii ahaatabo famiilkiisii kale ayaan waxaan kama maqlay tir iyagoo dhahaayo, wuxuu hadda naagtii ugu fiicnaad, naagtii aan la rabnay Maxamed, hadda naagtii oo guurkiisii hore oo dhanbo oo intaasoo sano uu qabay waxbad ma ahaynin, guurkii ugu fiicnaay oo hadda uu guursadaybo guurkii noogu horreey inay tahay ab anaga u malaynaabo. Laar dadka naagtii labaad waayay leeyihiin, yaa kuwii hore guur maba ahayninbo, yaa hadda gabar famil fiican kasoo jeedo, dhaqaalo leh, magaalada laga yaqaano, cid caana ah yaa uu guursaday, wiilal inay u dhali doontaana rajaynaa ay leedahaa liiray tiri habartiis. Marka si waxay Maryan iyada gacmaheeda ay gabdhaha ku keensatay. Marka alxamdulilah, anigana nolosheydii ayaan sida kusii watay. Hooyaday way iskasii xanuunsatay, way iskasii xanuunsatay, hooyaday way geeriyootay. Qadarkii ayaa u yimid oo maalinteedii ayay noqotay. Hooyaday geerideedii aad ayaan ugu naxay oo aan halka ula murugooday, sababtoo hooyaday kali waxay ahayd hooyo kaliya iimaysan ahaynin, waxay ahayd saaxiibteyda khaaska ah oo aan waa la sheekeysan jiray, sirtaydan u sheegi jiray, waa isku iswarbixi jirna aniga iyada. Iyadana way iwaani jirtay hooyaday, oo hadaladeedii waxaa kamid ahaa mar walba waxay idhihi jirtay, Maryanay hooyaha murgin, Maryanay hooyaha walaacin, Maryanay hooyaha isku buuqin, maanta maalinaan ahaynin yowmul min al ayaam ayaa hooyo gabdhaha lagugu curiyi doonaa, marna waa lagugu hayaa, marna waa lagugu curiyaa, Soomaali ayaaba tiri. Marka hooyo isdeji, gabdhahaada tartiib u korso, anigaba adinka waxaa idinku soo koriyey nolol oo saan u adag oo macnaha dooradan iyo ukuntan iyo maxaa la dhihi jiray xoolahan iyo waa waxyar oo aabaha banaankaas ka keeno. Marka xabaha barableemin hadduu naag kala guursaday asiga yeelkiis ay dhihi jirtay hooyaday. Marka Allah u naxariisto hooyaday, gurigeeda runta ahay ayaa la geeyay. Xaajigayga markuu rabana biil wuuna siin jiray, markuu rabana nama sii jirin, markuu rabana guriga waa usoo hooyo jiray, markuu rabana uma soo hooyo jirin, oo khiyaari ayuu iska ahaa. Xaaska kale markuu guursaday aniga waxba maseer iyo waxba maana maseerin, maadaama hooyaday dardaaran badan ay iiga tagtay ee ii aqli celin jirtay. Hooyaday markaa soo duuganay, hooyadiis sodohday nooma imaan jirin. Hooyaday intay xanuunsaneed hal jeer Allah ka dhigee nama soo booqanin. Hooyaday maalintii ay geeriyootay oo lasoo duugay oo laga yimid meedkii ayay dugta yiraahdo la bixina iyo wixii kasoo qayb gashay ee aniga meesha iigu tacsiyeysay. Waxba uma arkin oo mana eedaynin, sababtoo qofka biniaadanka aniga xoog kuma lihi hadduu iyada aqligeeda iyo garaadkeeda siiyey, anagoo xidid ah oo gabadheedii camal ah oo ay dhib la-aan dhashay oo caruurtan aan dhalayo wiilkeeda oo dhalay, waa hadeeba igu ixtiraami weysa intaas, aniga waxba dhegjalaq uma siinin. Marka waxay tiri Maryan, waxay sidii ahaatabo xaaska kaleeto ayaa uur yeelatay oo xaajigay guursaday. Aniga xaaska kale ilaa hadda ma aqaano ayay tiri, balse waa gabar aan isku xaafada ahaynoo oon garanayo, yaraanteenii isku dugsi aan ahaan jirnay. Waxay sidii ahaatabo.
Uur ayay yeelatay, uur bilaaw ah iyadoo leh adi 2 bilood 3 bilood meelahaas ah ayaa maalin maalmaha kamid eh anoo gurigeyga barxadiisa iska fadhiyo, caruurteydina iska haysto, ayaa waxaa irida kasoo galay gabar xaafada dhan laga yaqaano oo caan ah, oo dadka qaarna ay dhahaan waa isla wareegto, oo adiga gabdhaha waa ogtihiin xaafadaha markay joogaano mid walba waxay tahay ayaa lagu tilmaamaa. Marka gabar adiga socod badan ayay ahayd, wixii u qarsan waa iyada iyo ilaaheeda. Marka gabadhii ayaa irida noo soo qaraacday, hebla waa iga fura ay tiri. Bas sidii ayay ilmaheyga irida ugu fureen, way soo gashay. Markay soo gashay waxaaba la socotaba gabadhan kaleeto. Gabadhan kaleetana aniga yaraanteeni le isku dugsi ahaan jirno, waayahan iskama warqabnabo, meelu dambeysa iyo waxay qabatay iyo waxaas dhan mala socday. Marka bas markay soo galeen oo lay salaamay, waxaa layiri tiri haye, waxay dhahday tiri Maryane, si aan kuu fahmo muddo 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 ay ugu qaadatay, si leegu kaa tilmaamay leegu kaa tilmaamay, waaba ku aqoonso waaye saaxiibee, yaa adilee maaba aheedbo Maryan Maryan Maryan, saan kuu raadinay maskaxdayda si kastoo dib aan ugu celiyay waa ku keeni waaye, qof yahay adilee maaba aheedbo, yaa maxaa la dhihi jira xaaska labaadoo xaajigaada Maxamed guursaday aan ahay, yaa marka inaan kusoo barto maanta aan usoo baxay naarta gabdhaha dhashay, yaa oo gabdhaha lagu nacay oo shanta gabdhood dhashay adiga waa maho aa lay dhahay tira. Kaalayaan eriyay markaasuu in waayo ugu baryay tiri. Awal waxaan bisdhahay gabdhaha xaafadda oo isagaa soo booqdo isagaa salaamaa waaye, ama aroos iyo wax may kuu sheegi rabaan. Adiga waxaan isdhahayay tiri adiga waa un iska xaafadii gabdhihii joogaan isdhahayay. Markaasuu waayo ugu baryay tiri. Waxaa eriyay tiri kaalay intasaan u fiiriy oo waxaa eriyay tiri hadduu Maxamed ku guursaday oo xaaskiisii labaad tahay maxaa ana iga quseeyaa eriyay tiri. Teeda kale ama wiil dhal ama gabar dhal, aniga maxaa iga 15 aan dhahay tiri. Yaa markaasay dhahday tiri adiga aa lagugu nacay shan gabdhoodaa dhashay, yaa cidda dhan waa ku wada necab yihiin, waa ogahay sodohda waa ku necab tahay, yaa ilmahaada eedayaashooda waa ku necab yihiin, aniga hadda sas kor leegu wadwadaa uuraa leema ogtahay horto, yaa uurkaane wiil inaan dhali doono aan u malaynayaa. Yaa tii kalaa soo booday tiri oo wariifada aheedoo isla wareegtada aheedoo xaafada joogtay, waa runteed noo maxaa xaad u yasay oo sida bas ugu fiirinay, run waaye adi xaajigaad wuxuu kugu nacay si xaafada dhan kuugu jirto shanta gabdhoodoo dhashay, yaa shan gabdhoodaa dhashay, yaa ninmaa gabdha lee rabo, yaa cidda dhanba waa ku wada necab yihiin, waxaan lagu wada necab yahay gabdhahan aad dhashay waaye. Yaa marka hadda gabadhan waxaa laga rajeynaa inay wiil dhasho, wiil inay dhashaana loo guursaday, wayna dhalaysaa hadda mawgido uuray leedahay. Hayabo saana u fiiriya tiri, iyadana fiirinoyaa tiri anoo yasataan igu jiray tiri, warka bal ha dhamaystirtaan leeyahay tiri, haddana ma ujeedado laydhahayay tiri. Yaa xeed uuray leedahay, calaamadaha uurka ay leedahayna waa calaamadihii wiilka, yaa oo maxaa la dhihi jiray subaxii barqadii hurdo saa-iday hurdaa, yaa maxaa la dhihi jiray tinta way u baxday, yaa cuntada waxaa la yiri si fiican ay u cuntaa. Qofka markuu gabar wadana saas ma ahan, ma ogtahay, ma hurda barqadii, maxaa la dhihi jiray cuntadan wuxuu arku iska cunaa. Marka wiil inay wada sasaankeeday leedahay, marka ku bishaaraysahee hebel wuxuu kaaga tagay gabdhaha waaye. Naakaalaya eriyay tiri, war ma idiin sheegaa naa ama wiil ha dhasho ama wiil yaala ha dhashe, irida ma iiga bixaysiin mase ma iiga bixaysiin eriyay tiri. Oo adina ma sidaasaad usoo raacday eriyay tiri, inuu wiilaa la dhalaa iyo uur wiilaa la leeyahay iyo bararqaa meesha iila soo joogsataano, yaa irida ma iiga bixaysiin mase ma iiga bixaysiin aan dhahay inta soo joogsada. Markaas dhaheenay tiri guryahaada waa kaaga baxnay, laakiin maalintii wiil la dhalo yaa waa lagu furaa adigana, iyadoo sii dhahaysay tiri madii ninka aroos laleeyahay. Markaasaa eriy tiri naafurin in qabowba adi iima haysada ii dhaafaa eriy irida, mar daba hadaa irideeda timaadiina wuxuu idinku dhaco ana idinkuma dhigin. Bas way bixeenay tiri, sidii ku bixeen. Markay bixeen kadib tiri aniga ciil qof aan ku fardi baxaayo oo aan la sheekeysanayo maanta ma lahan, oo hooyadaydii Allah u naxariisto way iga geeriyootay, anigii la ista isciili ani la isla sheekaystay. Aan waxaa eriyay tiri uqdad waxaaba anina igashay tiri awal dan iyo xaajo kama lahaa jirnta haleegu caayo.
Gabdha dhashoy haleegu caayo ama ha laga tago, dheg jalaq uma siin jirnay tiriyo. Hooyadaya markaan u sheesheekeeya, Allah u naxariistee, aa idhihi jirtay tiri isdeji, oo ideji jirtay tiri, hadalla naxariis leh qalbiga iyo qabooji jirtay tiri. Hadda maanta male mooye, waa isla hadlayay tiri, anina isla buuqay, maxaysaas lagu dhahaa, gabdhahan ada Ilaaha kuugu deeqay, gabdhahan adiga ma samaysanin, wiilna Ilaah wuu ku siin karaa, adi aniga kaligaa isku cataabayay tiri. Bas waxay sidii ahaataba waxaan bilaabayay tiri inaan salaadaha badiyo, oo sunooyinka dukado, salaad duxaa dukado, salaatuleyl usoo kaco dukado, Ilaahay baryo, adkaarta badsado, adkaarta badsado, oo mar kasteeto Ilaahay gacmaha kor aan ugu taagto oo iraado Ilaahay dadkan ceebkan faraha badan ee ii wada muujinayaano Ilaahayow iga qabo inaa iraado. Bas waxay sidii ahaataba gabadhii aa kuu dhashayay tiri, gabaray wac kuu siisay. Gabartii markay dhashayay tiri, waxay ii sheegi doontay tiri dumaashayaashay tiri. Marka horta dhammaantood ma wada xumo, way badanaayeen tiri, gabdho badanay ahaayeen. Mid waxaa jirtay tiri kastoo warka iisoo sheegsheegto aadna u xumeynin, adilaa markay rataba ha i xamatee, laakiin isoo sasalaanto oo markay ratana afarta wax boorha iga qaada, afartoona ha ii keentee ay jirtay. Tiiyo socotaa ii timiday tiri, naa Maryanay, war ma ogtaha? Irida iga fura bal. Iridiyaa laga furahaye. Hebel inuu horta naag kala guursada ma maqashay? Hebel gabadhii heble la dhihi jiray oo cidaas reer hebela aheyd oo xaafadda dhinacaas deganeed inuu guursada ma maqashay? Haaha eriyay tiri, waa maqlay. Haye, maxaa la dhihi jiray, hebel naagtii uura u yeelata ma ogtahay? Habeen horey dhashay. Haye, wiil inay u dhasho u guursada ma ogtahay? Haye, waxay dhashay gabar ay ku dhashay. Markaasaa markii isbitaalka laga soo baxshay baabuurkiisa kusoo qaaday, ma ogtahay? Gabadha anaa soo qaaday, iyadana baabuurkay soo fuushay. Kadib wuxuu yiri, maxay dhashay? Gabar. Aniga gabar looba Ilaahay idaba dhigay oo yiri. Markaasi waxay tiri, oo adi gabar inaa wiilkuu dhalalay maa ii guursatay mase jeceelaa ii guursatay ay dhahday tiri. Markaasuu yiri, may may, waa iska kaftamaaye, waxaa waaye jeceelaa kuu guursaday oo yiri. Marka tii xumeeda kala dhex taagan waa asiga iyada, asiga niyada dhan aa ka jabtay waaye, oo awal wuxuu rabay in wiil ay u dhasho. Subxaan Allah tiri, subxaan Allah, waa yaabay tiri. Waxaa iri bal ninka diinta oo leeyahay intay ka aadeen eriyay tiri, oo sababtoo ay gabarta iyo wiilkaba gacan laguma sameynay tiriyo, waxaa waaye Ilaaha keenay tiri, oo Ilaaha uumimaho. Dad waxaaba jiray tiri aanba ixdhihin oo gabartaba haysaninbo oo gabartaba dhalinbo, oo ilaa iyo hindii ilaa dhakhaatiirta u aado oo bahalkii maxaa la dhihi jiray seen ku helnaa ubad yiraahdo. Marka haduuba asi gabarta Ilaahay sii oo wax dhalaay, alxamdulillah ma yiraahdo, mausan dhihinay tiri. Bas anigii aan uurkuu yeeshtay tiri, waa iska xanuunsaday, uuraan yeeshtay, alxamdulilah, kastoo waa isdadabarayay tiri, waa is adkeeyay. Bas markaan uurka yeeshtay kadib waaba kanaay tiri, fooshii i qabatay. Maamadii waxay tiri oo aan ku xirnaa jiray leen wacdayay tiri, sababtoo ah aniga hadda maamooyin badan oo dariskayga ahaa jiraanay tiri, oo hooyo asxaab ay ahaayeen oo isxiriirino oo anigana xiriiriyo. Marka aan dad inaan dhibo maba jecliyay tiri, cidan ilmaha aan u dhalaayana maba i xiriiriyaanbo, oo yaa see waay xaaladaada wax soo dhaha malahan, sababtoo gabdhaha shanta ah oo aan dhalay aaba leegu faquuqayay tiri. Bas waxay sidii ahaatabo anigana islaamka dhibana ma jecliyay tiri. Maxaa la dhihi jiray, maamadii umursada ahayd, sidaa horeba idinku sheegay, taleefankeeda ilmahayga dambaba hooyadeeda tasariyaal iska aheeday tiri, aan taleefankeeda sida uga wacdaayay tiri, sababtoo ninkan waxay tiri habeenkii rabana wuu soo hoydaa, habeenkii rabana sooma hoydo, mararka qaar oo isbuuc naga maqnaanayay tiri oo iska imaanaa. Ani ma iraaday tiri, maxaa noolas usoo hooyo wayse, maxaa noogu imaa wayse? Lacag kastoo shaqada fiican helayay tiri, biilkeena alyoomka maalin kasta wuuna siiyay tiri, wuu noo keenaa. Anigana waxay tiri maxaa la dhihi jiray, meeshayda shaqadeydii waxaygii oo dooradii ukuntii iyo arigii hooyaday caanihiisii waxaasaan isku dabarnaayay tiri, oo hadda anaga biilkiisa baahimaba noo haysabo. Bas waxay sidii ahaataba sagaalkayga ugu dhamaaday. Maxaa la dhihi jiray, fooshii iqabatay. Fooshi markay iqabatay, maamadii iga umulinaysaa waa maama joogtaa, waa xanuuna ay haaya, haa waay.
Bas maamada waa loo lugeynaa, gurigeeda waa ii dhawaaye, waa u lugeeyay, waa tagay. Alxamdulilah, ani Ilaahay maba ilmaha maba igu dhibay tiri, ma leegu yimaado fataq waaba dhalayba, Ilaahay waa ii fududeeyey, alxamdulilah. Maamadii waxaa i tiri, sababto maamada shantan gabdhoodba iyadaa iga dhalisay. Maamadii waxaa i tiri, "Maryan, hambalyo, maxaa filaysa inaad dhishid?" ay dhahday tiri, oo jeclaa laheyd. Markaasaa iri tiri, "Maamooy, aniga wuxuu Ilaahay isiiyo aan jeclahay, laakiin waxaan filay gabar inaan dhali doono maadaama gabdho badan hore usoo dhalay," aan dhahay tiri anoo jiifo. Markaase waxay dhahday tiri, "Hambalyo, gabar maada dhalin, wiil ayaa dhashay." Qalbigaan ka farxayay tiri, sababtoo ay qalbiga ayay iga dileynay tiri, anoonaba kala jeclayninay tiri, oo gabarta iyo wiilka isku kaymad yihiin ay cidan hawada iga qabsadeen iyo macal ninka i qababo. Bas inkastoo asi ouna badanaa ii muuji jirinay tiri, oona idareensii jirinay tiri in uu gabdhaha neceb yahay. Bas waxay sidii ahaataba sidii aan ku dhalayay tiri, maxaa la dhihi jiray, wiilkii, maasha Allah. Markaasaa farxad waa farxayay tiri, guryihiiaan imiday tiri, maamadii isoo waday, isoo lagoysay, garabka isoo qabatay, gabartaatoo gabarteeda ahan cunug qaad tiri, cunugiyaa laga soo qaada, waa lay keenay. Bas asigoo socdaa yimiday tiri. Bas ilmihiiyaa horta waxaa dhaheynay tiri, "Hooyo way dhashay, hooyo wiilay dhashay, hooyo wiilay dhashay, abaa waa yimid," aa la leeyahay tiri. Markaasuu yiri, "Haye, rumi hooyadii ma dhashay? Haa, haye, muxuu Ilaahayna siiyey?" Ma ka runsanay tiri ilmaha, hooyo wiilay dhashay ilmaha muusan ka runsaneen. Bas markaasoo markuu soo galay tiri qolkii oo isalaamay oo yiri, "Ilaah waa kuu fududeeyaa." Kadib uu cunugisaan mara yar leebal ku duubay tiri, anaga wax dhar kale waxba uma sii gelin, maradii saan uga feeday tiri. Markuu inuu wiil yahay arkay tiri, weligiisay tiri shantaas gabdhood aan soo dhalay kor muusan u qaadinay tiri, iyakoo hadda waaweyn hatay tiri wuu iska ilaaliyay tiri, wasaqdiina ugu hadlaynaa oo mararka qaar leeyahay tiri, ilmihiihoon wasaq lahaynin. Bas cunugii ou xambaaray tiri, uu la booday. Markaasuu farxad oo cunugidaan ka shumeeyey tiri, oo aniga ii yimid oo ii hambalyo, si shime ila soo qaybsanaysa, shime ii dhehaysa bahalka wiilaan dhalay. Markaasaan yaabay tiri, ilaa ninka cidda iyaga bas leemaba ahaynine, ninka asna waa ku jirayaan adigay tiri qorshaha oo waxa oo bahalkii mucjisada ahoobo, maxaa la dhihi jiray, oobo la rabo wiilasha asna wuxuuba ka ahaybo. Bas ninkii farxad intuu ku cararay tiri, cunugii u seexshay, waa carar hooyadiisa u tahay, "Wiilaa lay dhalay, wiilaa lay dhalay, wiilaa lay dhalay." Maalintii inuu waashtaa ku dhaweeday tiri, waa carariyay tiri, haddana naagtii naftirkeedii u tagay tiri, haddana "Wiilaa lay dhalay, wiilaa." Aan gabdhihi ii sheegay tiri, marka "Wiilaa lay dhalay, wiilaa lay dhalay," ka bixi waay. Isla subaxi dambey tiri wuxuu keenay laba neef oo ari ah. Nolosheydii tiri shantan gabdhoodan usoo dhalay hal mid quraan lama saarinay tiri, laba neef oo ariyow keenay tiri, oo leeyahay tiri wiilkaa loogu waqlalayaa, ilmaha dhanna quraanaa la saarayaa. Farxad aaba ninkii haysay tiri, sidii hooyadiis tii socotaa timida tiri, iyadana weli Allah marku furta iguma imaanin tiri, intaa gabdhahan dhali jiray dhureed anoo jooga xatay dan iyo xaaje igama lahaan jirin. Bes hooyada socotaa timid, haye wiilka kuraarka kusoo saa-iday aaba la leeyahay tiri, si wuxuu wiilkeeda madi yahay tiri, wiilkeedana madi maahno, iyadu wiilal ay dhashay tiri oo badan, qaar ka dhintay iyo qaar u noolbo. Bas waxay sidii ahaataba wiilka meeshii quraan lagu saaray, meeshii loogu qalalay, ilmihii kalena sidii quraan loogu saaray, naagtii kusoo hortay tiri, naagtii ciil untasa kala go-anay tiri, iyada yaa meele isgeysay la-dahayay tiri. Anigana wuxuuba ii noqday tiri wiilkan sixirka qarsoonaay ee aan ninkan kusoo jiida lahaa. Ninkii waxay tiri wuxuu bilaabay kaltan inuu sameeyo laba habeen xagga, laba habeen inta, biilkiina iyo badsho oo 4 saac haduu xagga leeyahay xataa maalintii uuna soo maro uu soo yahay wiilkayga uu soo yiraahdo. Markaasaa waxaa eriyay alla boqorkeyga, wiilkan waxaa waaye eriyay tiri waa wiilkii farxadda. Bas waxay sidii ahaataba, maxaa la dhihi jiray, naagtii ciil uuntas kala go-san tahay ee meelay isgeysa la-dahayay tiri. Maalin maalmo kamida haddana iyadoo socoto aan wadada isaga hornimiday tiri, maadaama xaafadaha aynaba aada u kala dheerdheereynin. Markaasay dhahday tiri, "Naaya heedhe, hayee wiilaa dhashkora lagu qadqaadooya miya? Ya ani haddaan uur leehe, haddaana wiil dhalayaa, wiil haddaa dhalanay adig waaba lagu furaayaabo, yaa waxaa ka tahay xaggiisa maba lahanbo yaa."
Markaasaa iri ama xaggiisa waxaan ka ahaado ama yaan ka ahaanin, wiilkaana Ilaaha isiiye aan eriyey tiri. Maasha Allah ii dheh, adina haddii oo Ilaahay kuu qoray Ilaahay ha ku siiyaan eriyey tiri. Ee faraqda faraha badan igala tul tag bas. Markaasay meeshii kastoo labado xaraf igu tiriyey tiri, waa meesha kala tagnay. Qayb saddexaad aa kasoo sameyneynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Qaybta halahan ayaa ku ekeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.